Nidaamka dakhli ururinta casriga ee e-tax system ayaa laga daafuray magaalada Dhagaxbuur. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in halkii askari uu u dhigmo 1000 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo kulan la qaatay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha Saaxil. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Aan ku bilaabay wafdi ballaaran oo ka socday Jamhuuriyadda Somaliland uuna wehelinayay wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida oo booqasho ugu tegay ciidanka dabdebiska Somaliland ee ku sugan gudaha Jigjiga.
Kulankani wuxuu daaray oo keliya taa in laydinku yidhaahdo waa mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xil idin saaraa ayaa iska rideen, abaal laydinku lahaana waa celiseen. Innaga Hargeysa inoo ahaanaysaa is-abaalmarinta, isu mahadnaqa ama intaynu jidka sii hayno, laakiin waxaan u oggolaanayaa wasiiradeenna inoo yimi iyo madaxda iyo wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay kelmad iyo laba idin yidhaahdaan. Innagana waa inoo abaalmarin iyo wadahadal iyo magaaladeeni Hargeysa, insha Allahu tacaala.
Sharaf bay idiin tahay, annagana sharaf bay noo tahay inaynu isugu nimaadno halkan, iyadoo runtii aad gudateen waajibaad bili'aadannimo iyo mid derisnimo iyo mid ehelnimo intaba. Ma aha oo keliya hawshan aad u soo aadeen, waa hawl qofka kasta oo bili'aadana qalbigiisa taabanaysa. Inaad 200 oo kilomitir iyo 250 kilomitir in ka badan aad gurmad habeennimo ah soo samaysaan waa wax sharaf iyo karaamo idiin ah, ajar xagga Ilaahay loogu dhowaanayana ah. Walaalihiinnii intaa idiin sameeyey shalayto oo idinkaga horreeyey oo idin baray in laysu gurman karo, idinkuna inaad taa mid la mida samaysaan. Hal jazaa'u alixsaan ila alixsaan, waa wanaagga wanaagun baa lagaga jawaaba. Sharaf bay annagana noo tahay inaannu maanta ciidankii dabdamiska Somaliland halkan kula kulanno, idinkoo waajibaadkaa ka qayb qaatay iyo arrintaa bili'aadannimada ah. Guul baannu idiin rajaynaynaa. Meeyarkuna idinla hadal. Waxay la tahay mooralkiinna iyo hawshiinna wixii meeyarka soo dhaafana annaguna ka nasan mayno. Guulla waynu isku ognahay, hawl fiicanna waynu isku ognahay, qaran la dhisana waynu isku ognahay, inaynu dadaalana waa la isku ogyahay. Guul baan idiin rajaynaya.
Waxaan halkan u soo istaagay oo keliya in aan u mahadnaqo ciidamada damdamista ee Somaliland oo runtii xilli adag garab istaagay magaalada Jigjiga iyo dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo waajibaadkoodii ahaa in hawshaasi aysan gaadhin in ka baxsan suuqa ay guteen. Dabku wuxuu ahaa dab aad u culus buu ahaa. Xaqiiqiyan 11-kii iyo 20 daqiiqo meelahaasuu bilowday. Anugu iyo 40ba waan joogay meesha, maadaama dabkuusan ahayn dab caadi ee xogtii markii baan helnay. Markaan soo istaagay waxaan igu soo dhacday in aanaa lahayn awood lagu damin karo dabkan, yacni xooggiisu siduu ahaa. Laakiin markii aan isugu tagnay wax alla wixii demdemis ahaa iyo cagaf ahaa iyo gawaaridii lagu qaadayey qashinka iyo jiingadaha iyo booyadihii biyaha iyo wax alla wixii aan haynay, markaan isugu geynay cuduud ahayd ee caqli ahayd oo aanu la halgannay, ayaa waxaa noo timaadeen xilli aan mataqaanaay u baahnayn taageeradiina ayaa noo timaadeen. Tabartii iyo enerjigii oo laga yaabo inuu sii wiiqmayey ayaa idinku kusoo hagaagteen. Marka cudud culus inay noo timid waan dareennay, waan ku faraxsanahay in aad hawshaas gudateen. Waa wax aan idinka filaynay oo inta walaalaha loo yahay, Soomaali loo yahay, waa intaa in laisgarab istaago. Dowlado mataqaanaa kala duwan ha lagu kala jiro, laakiin isku dad baan nahay, waan isu dirnaxaynaa. Dhibaatada haysata Jigjiga waa mid Hargeysa haysata, ta Hargeysa haystana waa mid Jigjiga haysata. Marka taas ma aha wax qarsoon, ma aha, isku dareen baan nahay. Waanan gudi doonnaa abaalkaas aad gudateen. Dhiig iyo dheecaanba u hortaan in aad badbaadisaan bulshada iyo hantideeda, oo waa tii aad samayseen waaheen.
Haddaan mayarka wareysanayay ragga qaarkii oo hortaagan inay meesha ku dhaawacmeen, iyagoo badbaadinaya nafta iyo hantida ummadda badbaadinaya. Qofka bini aadamkiina waxa uu ku huro waxaa u muhiimsan, u qaalisan naftiisa weeyaan. Marka shaqadiinu hadday tahayba in aad naftiina hurtaan oo dhiigii dhacaan aad ku bixisaan in bulsho iyo hantideeda la badbaadiyo, waxaan aaminsanahay cid idinka sharaf badan oo idinka qadarin mudan inaysan jirin. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta aad hawshaa gudateen. Waxaan jeclaan lahayn annagu, maadaamaad safar tihiin maanta, in aad nala joogtaan oo aanu abaalmarintii iyo isla qadayno, iswaraysanno, mas-uuliyiinta kalena ay fursad u helaan in aad inay waad mahadsantihiin inay yidhaahdaan.
Culimada ku dhaqan deegaanka Soomaalida oo bulshada ugu baaqay inay garab istaag u muujiyaan ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa Taywaanta cusub ee magaalada Jigjiga.
Masaa'ibta dhacdaay waa laba qaybood: midna waa musiibo diini ah, midna waa musiibo maali ah. Musiibo weyn baa dhacday, hase ahaatee waa musiibo maali ah weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina." Ilaahu musiibada diinka naga ha yeelin. Waana wax qadaraa masaa'ibtaasi inay dhici. Innaga musiibadu markay dhacdo, waxa laynooga baahan yahay waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala waddadu inoo jideeyey inaan marro, oo kow ay ka tahay sabir, inaynu sabirno. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen iyo gaar ahaan walaalaheenna mu'miniinta ee dhibkaasi si gaara ugu gaadhay, waxaan kula dardaarmaynaa sabir iyo adkaysi si ay u helaan waxa weynee soo socda. Sabirkaasi hadduu dhaco, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun." Kuwaa korkooda waxaa a naxariiso, xataa waa la jamciyey, naxariiso Ilaahay baa korkooda oo ku shumahaya, waana kuwa hanuunsan kuwaa sabray. Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaankiisa ayay ka mid tahay. "Falowlaa in jaa-ahum ba'sunaa tadaracuu" buu Ilaahay. Markii dhibka nagu uu yimid, maxay u tadaruci waayeen oy u khushuuci waayeen? Xaafid Ibnu Kathiir aayaddaa markuu fasirayo wuxuu yihi: "Fahallaa ida btalaynaahum bidalika tadaracuu ilayna watamasakuu bina." Markii ibtilaha iyo imtixaanka iyo dhibaatooyinka aan ku keenno, intay tadarucaan oy khushuucaan, annaga mayna qabsadaan. Marka koowaad marka waa in Ilaahay la qabsado oo Ilaahay loo noqdo, siduu sheekhu sheegay. Waa inaan dhammaan inagu Ilaahay u barino dadkaas. Ducada ruuxa mu'minkii walaalkiisa mu'minka uu u duceeyo bidahri lgeyb isagoo ka maqan waa la ajiibayaa, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil oo kulan la qaatay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolkaasi.
Oo aanu halkan maanta ku yeelannay shirkii 3 biloodlaha ahaa ee caadiga ahaa ee hay-aduhu iyo gobolka ay yeelan jireen oo ku soo beegmay maanta, oo aniguna aan runtii gobolka ku cusubahay. Waxaan aada uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta hay-adahaas xogta iyo warbixinaha runtii faahfaahsan ee ay ka bixiyeen howlaha ay u hayaan, muxuu ahaye, ka hayaan gobolka, haddii ay tahay kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga aba. Waxaanu kala qaadanay oo runtii ay warbixin fiican aada ka bixiseen muddadii lasoo dhaafay 6da bilood ee sanadkaba ahaa, idinkoo isku soo darayba, khaasatan 3 biloodkii u dambeeyey aynu shirkiisan qabsanaynay, wixii idiin qabsoomay, isla markaa waxaa idiin qorshaysan inta sanadka ka hadhay oo iyadana aada xogteedii runtii aada bixiseen. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iga horreeyey, waxaynu kolley u shaqaynaynaa waa ummadda, ama aynu dowladda ka soconno ama aynu hay-adaha ka soconno, waxaynu u xil saaranahay inaynu u shaqayno ummaddeenna. Waxaa haysaan wixii ay hay-aduhu idiin soo dhiibeen idinkoo ku shaqaynaya siyaasadda dowladda. Annaguna halkan waxaanu u fadhinaa in aanu annaga oo mas-uuliyiintii ah gobolkan populationka ku nool inaanu idinku jahayno oo idinku hagno Oo isla jaan qaadno baahida iyo muxuu ahay mashaariicda aada waddaan, in aynu deegaamada iyo halka looga baahan yahay aan ka fulino, aanay dhicin meelaha qaarkoodna in ay hay-aduhu muxuu ahaay duplicate ama ay laba saddex hay-adood ay hal meel ku wada jiraan, iyada oo 20 kilomitir tuulada kale ee u jirtaana ay baahan tahay. Marka nidaamkaasi wuxuu ku imanayaa markaynu inagu wada shaqayno, aynu isku xidhnaano ee hal meel laga qaato ayaa runtii ay noo hirgelaysaa hawsha aynu u baahannahay inay noo hirgasho. Wixii aad soo qabateen runtii aad baan idinka mahadnaqayaa. Inta dhimanna, intaynoo hadhayna, wadajir baynu insha Allah ku wada shaqayn doonaa. Waxaanu diyaar u nahay gobol ahaan, diyaar idiin nahay inaanu idinla shaqayno wixii aad nooga baahataan, aanu runtii diyaar idin noqono inaan idinla qabanno.
Nidaamka dakhli ururinta casriga ee e-tax system oo laga daafuray magaalada Dhagaxbuur.
Maxaa maanta xadhig ka jaray ama daafuray barnaamij cusub oo ah sidii loo casriyeyn lahaa nidaamka canshuur ururinta ama nidaamka dakhliga. Nidaamkan oo ah nidaam hadda aan ka bilownay in dhammaan maamul magaalooyinka deegaanka laga hirgeliyo, lixda maamul magaalada inuu ka shaqeeyo aan rajayna 2016, ayaa maanta maamulka magaalada Dhagaxbuur ka daafuray. Wuxuu nidaamkani ka caawin doonaa maamulka magaalada iyo bulshada ku dhaqan maamulka magaalada, kow, in canshuurta si dhib yar ama adeega si dhib yar ay u helaan, ayaga oo xaafadooda jooga ama guryahooda ku sugan inay adeeg bixin karayaan oo Commercial Bank ku bixin karayaan ama eBirr ku bixin karayaan ama HelloCash, adeegyada noocaas ee maxaan idhahdaa private-ka inay canshuurta ku bixiyaan ayagoon xafiis ka imaanin. Sidoo kale wuxuu ka caawin doonaa in xafiis ahaan wuxuu naga caawin doonaa in la yareeyo lunsiga canshuuraha ama nidaamka canshuuraha ee lumi jiray ayuu hoos u dhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Oo wuxuu sameynayaa bugaagtii risiidka lagu jarayey waxaa lagu jarayaa nidaam online ah ayaa lagu geenayaa. Marka faa'iidadiisu waxaa kow ka ah marka inay canshuurtii lunsiga ahayd ay hoos u dhimo. Laba, wuxuu dhimayaa nidaamkii ganacsiga sharci darradaha ee bulshada qaybaha kala duwan ay ka ganacsanaysay ayuu systemkani sahlayaa in sharci laga dhigo oo si sharciyeysan nidaamkani maxaan irahdaa ay usoo galaan. Saddex, wuxuu u bilaabayaa tax base. Maamul magaalo kastaay waxay yeelanaysaa ama ogaanaysaa awoodda canshuur ururineed ay yeelan karayso ama canshuur bixiyaasha ay haysato tiradeeda ayuu maxaan irahdaa sahlaya in si dhibir loo ogaado. Afar, wuxuu aada u dhimayaa ama maxaan irahdaa wax badan ka qaban doonaa qulqulka cashka ama maxaan irahdaa waxyaabahan lacagahan suuqa madow ee sicir barar kor u kicinaya ayuu iyadana faa'iido badan ka yeelan doonaa. Oo waxaa la isticmaalayaa nidaam electronic payment waa nidaam aada u sahlaya adeegyada maxaan irahdaa magaalada ka jira. Qofka hadduu biyo bixinayo, hadduu leyr bixinayo, hadduu canshuur noocu dooni uu bixinayo, noocii canshuureed ee lagu soo kusoo waajibay wuxuu ku bixinayaa nidaam aada u fudud oo dhib yar buu ku bixinayaa. Marka ma aha maanta maamul magaaladii koobaad, waa maamul magaaladii afraad ee ka daafuro 2016. Waxaan rajeynaa dhammaan maamul magaalooyinka deegaanka iyo 20 degmo oo deegaan ka mid ah inuu barnaamijkani ka hirgalo, isla markaana uu shaqo micnihii taabagala ka qabto. Wuxuu barnaamijkan ka soo shaqeeyey 2006, 14 iyo 15 xafiiska maamul, xafiiska dakhliga heer deegaan iyo sidoo kale maamulka magaalada Jigjiga. Xaqiiqatan isbeddel badan oo dhanka ururinta iyo collectionka wax badan buu ka qabtay. Wuxuu si dhib yar oo aad u dhib yar u sahlayaa in la ogaado awoodda dakhli ururineed ee magaala leedahay ama degma leedahay ama uu deegaan leeyahay baa la ogaan karayaa. Marka nidaamkani waa nidaam noocaasa, waa nidaam maxaan idhahdaa aan isleenahay 2016 isbeddel weyn buu ku keeni doonaa maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay magaalada Dhagaxbuur noqoto magaaladii afraad ee barnaamijkaas uu si rasmiya uga dhaqaaqo ama uga hirgalo. Haddii aanu nahay maamul magaalo ahaan ama hogaaminta maamulka magaalada aan nahay, waxaa naga go'an inaan 100% ku shaqeyno barnaamijkan e-taxiga oo aan isleenahay dakhli fara badan oo magaalada ka lumeeyey, dakhli badan oo dayacnaa iyo dakhli badan oo looga faa'iidaysan karayo horumarka magaalada in aan maaragtay si dhib yar oo dhow oo qiimo badan oo maaragta maadaama barnaamijkaas noo caawinayo inaan ula shaqeyno, ku shaqeyno, ku tababaro shaqaalaha yaga, hogaamin ahaanna aan dabagallo, la soconno, ogaano maalin walba sida uu yahay iyo sida uu u shaqaynayo.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta sheegay In halkii askari uu u dhigmo 1000 askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Qofka daalimka ah iyo qofka madluumka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala gartooda ma simo. Ilaahay maaragta subxaanahu wa tacaala khawaarij iyo annaga garteena ma simaayo. Adinkan waxaa laidinka rabaa hawshaas inaad naga qaadataan haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay idankiisina Ilaahay garabkiinuu taagan yahay. Waddada xaqah idinkaa ku taagan, waddada dowladnimo oo diin lagu difaaca oo dal lagu difaaca oo maras lagu difaaca idinkaa ku taagan. Waxaa laidinka rabaa marka arrinkaasi ballan Ilaahay hortiisa inaad ku qaadaan oo aynan nagu dayicin dalkan iyo dadkan iyo qarankan, inaynan ku dayicinaa laidinka rabaa. Walaalayaal, waxaa laidinka rabaa oo maaragta aad u soo dhaarateen ood u soo tababarateen oo maalmo badan dhidid idinkaga soo daatay masaakiintaas shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkooda, diinkooda iyo sharafkooda iyo cisigooda inaynu waxay diintu fartay in loo diriro oo dhan aa ku sifowdeen inaad nimankaas kula dirirtaan. Idinkaa maanta u diyaarsan, fursaddii idinkaa haysto. Boqolaal dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo jeclaan lahayd inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirto oo ay khawaarij la dirirto ayaa jirto oo aanan fursad helin. Maanta fursaddii idinkaa helay, halkiina qofood waa inuu 1000 qofood u dhigmo. Waxaan aaminsanahay maalinkaa maalinkiisa inta nooloo naftu nagu wada sinto haddaan isu nimaadno, annaga aanan wada dhimanin oon wada shahiidin, haddaan isu nimaadno xaalad xaaladdaas ka fiican inaan isugu imaan doono. Dal aa xurmadiisa ku noolaato, gobonnimadiisa dhammaystirto, adiga kaa suga ayaad joogtaa, waa inaad dhammaystiratiin. Intay khawaariji dalkan joogto dhaqaalaanan laga shaqayn karin, caafimaadaan laga shaqayn karin, horumar waxbarashaan laga shaqayn karin, maaragta wax walba oo wanaaga oo dalkan yaala beeraan la falan karin.
Mas-uuliyiinta Galmudug oo baaq nabadeed ka soo saaray colaad baaleeda Galgaduud.
Dadkaas qolo qolo meel ka qabsan kartaa lama arko. Galmudug waa meel xasiloon, waana meel nabdoon, dhib siyaasiya oo ka jiraahi ma jiro, laakiin dad hubaysan oo miyiga jooga oo dhul maalin walba isku daba jooga waa iska jiraan oo meelaha isku qabsada. Arrintani waxay dheeraad la tahay dadkan hadda shalay dad iyagu isu soo duulay oo inay diriraan rabay oo meesha isaga hor yimid ma aysan ahayn. Waxaa dadka isku ballamiyey Al-Shabaab. Dudublena ayagaa ballanshoo yiri imaada. Meeshay Duduble ku ballamiyeenna Cayray waxay dhaheen soo qaada waddadaas. Markay ogaadeen in waddadii Cayr kusoo socdaan, Duduble waxay halkaas fariista. Markay isku ogaadeenna waa ay ka kooreysteen xabaddii. Markay isku bilaabatay kalamana celin, kuma dhex bixin meeshaas. Wixii malagood galaa ku dhintay, intii uun musiiba gaartay oo ku dhaawacantay.
Waxaan ka xunnahay sida wax u dhaceen oo lama filaanka. Waxaan u baaqaynaa dadka meeshaas degan oo ehelka oo qaraabadaha oo isdhalay. Waxaan uga baaqaynaa dhibka hadda dhacay mid ka badan inuusan dhicin. Kule wixii dhici lahay waa dhaceen, waxaasuna wax xugmanay ahaayeen. Walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa inaan dhibka hadda dhacay mid kale aan lagu karfanin.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi iyo xildhibaan Xasan Keenaan Xalane ayaa shacabka deegaanka lagu dagaalamayo wadajir ugu baaqay inay ku baraarugaan ujeedada khawaarijta iska horkeenaysa.
Waxaana iskugu nimid inaanu halkan ka jeedino baaq nabadeed dhibkii shalay ka dhacay aagga Galo oo bariga Dhuusmareeb ah oo ay ka dhacday labada beeloo walaalaha ah. Shirkaasna wuxuu ku dhacay markii ay khawaarijtu si qasaba ay labada beelood iskugu ballamisay, ayadoo ujeedadeedu tahay in ay wareegga labaad ee khawaarijta looga safeynaya waddanka inay dadka kala geyso.
Marka waxaan baaq ku soo jeedinaynaa arrintaas intay hadda halkaas ay joogto in lagu hakiyo. Annaguna waxaan u diyaar garownay in wixii aan qaban karno nooc walba yihiin inaan ka qabanno arrintaas. Shabaabka wuxuu uga dan leeyahay wejigii labaad oo meeshaas ka bilaaban doona haddii Ilaahay idmo inuusan bilaabin.
In nimankii khawaariijta ahay inta dadkii isku ballamiyaan, markay hubsadeen inay labadii dhinac joogaan, inay midba xabad inta ku ridaan ay ka dhex baxaan, waa markii ugu horreysay. Marka marba xeelada la imaanayaan khawaarijtu, insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa xabad joojin. Waxaan leenahay dhammaan qolo walba meesha joogto ha joogto. Dowladda Galmudugna insha Allahu tacaala waxay awooddeeda isku gey doontaa in dhaqankii iyo bulshadii labada dhinac ay isku keento.
Waxaan idinku rabnaa inaan idinku baraarujinno, nimanku waa lanfilcaari, khawaarijtu Wayna socdaan, waa marasho. Maantana midda ay sameeyeen ma aha mid ay ku badbaadi doonaan biidnillaahi kariim. Guud ahaan waxaan inteenaan isugu nimid inaan ehelkiina la xiriirno, meesha ay joogtana aan maaragtay wax dambe aan laysu dhaafin, xabad joojinna aan ku dhawaaqno hordhaca. Hadduu Ilaahay qadarana dowladda Galmudug itaalkeed ma baaqsan doonto in meeshii la tagaana waa rajeyneynaa insha Allahu tacala.
Wasiiru dowlaha gaadiidka iyo hawada Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furay shirka maareeyayaasha madaarada dalka.
Dhammaanteen sidaan meeshaan u wada fadhino, xilalka aan ku fadhino raggaa kusoo fadhiyey, berrina raggaa ku fadhiisanaya. Moment yaroo gaabanaan leenahay. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu isku xil saaro qeybka uu ka leeyahay oo uu mas-uuliyad ku muujiyo. Arrintaas dhowr jeer laga dhawaajiyey. Waxaan jeclaa lahaa inaan si mas-uuliyad leh aan xilkeena u wada gudano, berrina magaceena uu meel ku qormo, meel weliba qurux badan uu ku qormo, si aan berri nalkaga maaragtay tusaale ahaan lagu soo qaato, lagu yihahdo hebel aan meeshaan soo fadhiyo, lagu yidhaahdo halkaasaa gaarsiiyey. Waxaan rabnaa berri, markaan leeyahay berri waa future-ka, in aad noqotaan aviationkii Soomaaliya oo halkaan usoo wareegtaan, kuwa halkaan u joognaana xagga ay tagaan. Arrinta maamul goboleedyada ma ku dheeraanaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego maamul goboleed aana weli ka degin waxaa ka jira South West. Inta maamul goboleedoo kale waa tegey. Recently Garow waan tegey, qof ii ogaana lama arkin markaan tegay. Anoo shacabaan ka tegey, wasiir iguma qoreyn, xildhibaan iguma qoreyn, wuxuu ka yimid Beledweyne ka yimid iguma qoreyn, wuxuu ka yimid Xamar ka yimid iguma qoreyn. Kulligeen Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay. Waxaa waaye political levelka aan gooni dhigno, aviationku inuu isku inaan intiinan maanta wada fadhiisataan oo isbarataan oo nabara kala qaadataan oo xiriir fiican yeelataan oo aad maanta diyaaradda soo kacaysa iyo diyaaradda socota waxaa ka shaqeynaysa waa hawsha ugu riskiga badan Soomaaliya. Waa waxaa ka shaqeynaysaan very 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 important roles waaye waxaa ka shaqeynaysaan. Marka inaad xiriir fiican leedihiin, political levelka gooni loo dhigo. Waa ogahay minister in ka dambeeya, agaasimayaal in ka dambeeya, intaba waa la socdaa. Ministerkii agaasimayaashuna political level ay salka kusii hayaan, waa ogahay, laakiin civil aviationka Soomaaliya waa waxaa ka shaqeynaysaan. Doolow marka laga degayo lama dhahayo Kenya laga degaya, la dhihi maayo Soomaaliya laga degaya waaye. Beledweyne marka laga degayo la dhihi maayo Hirshabelle laga degaya, Soomaaliya laga degaya waaye. Garoomada inaan weyneysano, xiriir yeelano, walaala noqono, isku xiraano, wax wada qabsano, waddankeena hore aan u marino, shaqaalo cusub haddii loo baahan yahay ka tashano, haddii maaragtay development loo baahan yahay ka tashano. That's only the main reason halkaan lasugu kaaga keenay maantay. Waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkay Cabdiweli Ibraahim Garyare oo shirkan quruxda badan soo agaasimay, iskuna keenay intaanu maaragtay qofan halkan maanta maaragtay waqti badan iyo juhdi badan geliyey. Maalintii la magacaabayay positionkan iyo positionkan weynba inuu ka shaqey doono waa aadaan maaragtay ugu kalsooni qabay. Waana nin maaragtay vision dheer loo dhalinyaro ah oo maaragtay aqoon-yahana. Insha Allah Cabdiweliyow, waxaan kaa rajeyneynaa meeshaan iyo meel kasii fiican kaa rajeynayna dadkan isugu kaa xirnaadaan, aada maaragta mas-uuliyadda aad leedahay ka gudataan kaa maaragta kugula dardaarmayaa. Dhammaantiin agaasimayaasha saa u dhan tihiin, Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo ma idin kala dhahayo Puntland, agaasimayaasha Soomaaliyeed aad tihiin, soo wada dhawaada.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta maamul goboleedka Puntland oo sheegay in gudniinka gabdhuhu yahay aafo weyn oo naafaysa gabdhaha.
Saaka barnaamijkeenan aan halkan isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay dood cilmiyeed ku saabsan sidii loo jooji lahaa ama loo dabargoyn lahaa gudniinka gabdhaha oo mushkilo weyn ku haya bulshadeena Soomaaliyeed, kaas oo caafimaadka iyo maskaxda iyo jirka gabdhahaba wax weyn u geysta, ahna caado markii hore hab khaldan kusoo gashay oo muddo badan oo qarniyo ah dhulkan Soomaaliyeed lagaga dhaqmahayay. Gudniinkan fircooniga ah ama gudniinkan gabdhaha oo dhibaato badan ku haya gabdhaha Soomaaliyeed waa mushkilo markii hore laga soo waariday dhaqankii Faraacinadii hore, kaas oo dhibaato weyn ku ah maskaxda iyo jirka iyo caafimaadka gabdhahaba. Wuxuuna muddo badan laga doodayay oo daraasadaha lagu sameynayay sidii looga suuli lahaa mujtamaca Soomaaliyeed dhexdiisa. Si taas ay u hirgasho, waxaa laga maarmaan noqotay in arrintan loo wajaho hab dhaqan iyo hab diini labadaba, waana tan keentay inaan qeyb badan oo ka mid a culummada Soomaaliyeed iyo culummadii kale ee caalamka Islaamka ay ugu horeeyaan culummada markiska ee Jaamacadda Azhar Shariif in aanu la tashigan iyo cilmi iswadaarsigan la yeelano.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabaya gunaaneed u ahaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa macna Allah.